Jaamacadda Adna maxaan iyada gaar uga dhigay? Horta labada cadaaladdaa laga eega mujtamaca Somaliland iyo ummadoo dhan waxay ka kooban tahay oo Ilaahay u simay rag iyo dumar. Jaamacadaha shalay ku dhow ee Somaliland ka dhisan waa jaamacadda qura ay madaxweyne ka tahay gabadh Somaliland. Laba, waa jaamacadda qura ee aasaastay marwa Somaliland. Waa saddex, Adna Aadan Ismaaciil waxay koobsatay inay noqoto dhakhtarad, inay noqoto guurti waaye araga oo u bisil sida mujtamaca Somaliland loola dhaqmo. Waxay ku darsatay inay noqoto diblomaasiyad siyaasadda caalamka rool weyn ka ciyaarta, oo aan isleeyahay diblomaasiyiintii iyo safaaradii Somaliland ee hawsha diblomaasiyadda qaranka geli jiray waxay la siman tahay oo maraysaa halkuu Cumar Cabdi marayay 1974-kii iyo 75-kii. Iyadoo intaa koobsatay, haddana waxay leedahay shaksiyan cadowga Somaliland ee af Soomaaliya ku hadla aynu Soomaalinimada sheeganaa colaadda gaarka ah, iyagoo marka hore Somaliland la colaadda gaarka ah ee Adna Ismaaciil aad u samaysteen dowladda Muqdisho ilaa shan website oo keliya wax ka sheegan Adna Aadan Ismaaciil shaksiyan oo dalba. Markaa waajib qaran bay ugu tahay qof kasta oo Somalilandana oo cadow la dagaalamayo oo loola dagaalamayo inuu danta qaranka Somaliland ka hadlayo inaan iska taagaan. Waa mas-uuliyadda ay dhiibteen, waan isu garab taagayaa qofkooda. Haddaan intaa kaga hadlo sababta halkan maanta yimid, wixii tacliinta ku saabsanaa waa la yidhi, maanta oo dhan baa laga hadlayay tacliinta waxay tarto, waxay soo qaadeen dee dadkii yaqaana oo jooga oo ka hadlay oo markaa ka daba hadli maayo. Laba qodob iyagoo kale ka hadlaya. Maanta Somaliland Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa, nimcaynu ku jiraa, dhibaatooyinna way jiraan, waana sunnaha nolosha, waa isaga wada socda midig iyo bidix, caafimaad, xanuun, gub iyo barwaaqo, jiilaan, talo wanaagsan, talo sibirrixashada, qof wanaag wada, qof shaydaan la wada. Maanta Somaliland waxay ilahay hadiyo inta Ilaahay lagu deeqay ayaa ka badan dhibaatooyinkeena haysta. Kow, adduunyada oo cimiladu isbedeshay oo abaar ka dhacaan oo weliba wadamada joogna Geeska Afrikana loo baqaayay, Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa inuu ina siiyey sanado badan oo barwaaqo iyo roob iyo isla joogo oo abaar iyo masiibo iyo ugeri iyo doofaan midna lagu keenin. Ilaahay baynu ku mahadinaa. Waa laba, waxaynu haysanaa nabad Ilaahay inoogu deeqay, dadkeenu ka hawlgalay. Waxaynu nahay dad yar oo loo dardaargeliyo oo laga dhaqaalo ma haystaan, lama aqoonsana qalabka wax lagu baaro ee diyaaradaha duliya lahayn iyo satellites iyo electronics intaasoo dhanna aan lahayn ee ay ka soo gaadho teknolojiyada hore bartay, intaasna ugu dhibaato badan tahay ay naga soo gaadho, ayaa haddana waxaynu nahay dalka qura ee dalkiisa haddii la eego dalalka ugu efficientsan, ugu yacni dhaqso badan hadduu dalkaa wax cadaaway soo galo inuu isdoogtaago. Walaalayaal, idinkoo og duruufta ciidamadeeda, waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa in xadkeenu oo masaaka uu sugan yahay oo aanu cadow u soo gusayn uma soo bareerayn, ay hor taagan yihiin Somalilanders aan wax jeclay loo ka lahayn ee iyagoo taagan. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa in dalkeena crime-ka dhaca oo qofku dilo ama dembi dhaco in maanta ciidamadooda amnigu 95% ay ku guulaystaan inay dembi usoo qabtaan, iyagoo awoodooda ogtihiin satellite male.
Diyaarada raadiya male, kamarooyin male, waxaan cilmiga sheegaya male, iimaanka iyo isku kalsoonida dadkeena kusoo qabanay. Waxaasoo dhan waa nimcooyinka Ilaahay siiyey. Waxaa kamid ah adduunka oo dhan COVID baa sanadihii soo socday saameeyey. Dalalkii ugu waaweynaa ee inoota sheeganayay ee magacayaasha badan leh, mid walba dhaqaalihiisii iyo noloshiisii iyo habkuu noolaa way khalkhashay. Somaliland waa dalka qura ee adduunyada ay islahay ugu tegayaa ee Ilaahayna uu inaga yeelayo dhibaatadiisa ugu dhimasho yar, dhaqaalaheennana aanu saamaynin oo xataa shilinkii Somalilandka aan la dhaqaaqin afartaa sano COVID baa tagtay. Ilaahay waxay nagu maalinaa aqoonyahanka, baayac mushtarka iyo ummadda is haysata ee taa inoo suurtageliyay ku nool dadka nool. Dal weyn oo aanu inflation iyo sicir barar ku dhicin adduunka, maanta sarifkeedu 5 4 sannadood halkuu taagna ka warqabo. Waxay ku xiran tahay duwanaagga dadkeena, hadduu baayac mushtari yahay, hadduu sarifle yahay, hadduu goosiye yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu cashuur biixe yahay, iyo iimaan qabka iyo kalsoonida aad isku qabso. Nimcooyinka Ilaahayna siiye waxaa kamid ah in ay noo suurto gashay intaasoo jaamacadood inay intaasoo ardood taqriiba u dheerjibeen. Haddaynu wadno inta Ilaahay noogu deeqay wanaagga ah, waqti badan bay qaadanaysa. Maxaa dhibaatooyin hortaagan? Dhibaatooyinka inoo hortaagan qaar waa dabiici oo Ilaahay biniaadmiga uu ku abuuro oo maskaxda loo siiyey oo loo yidhi khaliifatul ardi. Ilaahay uga dhigay biniaadmigu inuu isagu ka yahay maamulo adduunka. Ilaahay uu yidhi inaynu xallino dhibaatooyinka dabiiciga ah ee iminka jira, ee soo jiray, ee jiri doona. Dhibaatooyinka qaarna innagaa samayna, dhibaatooyinka qaarna innagaa samayna, dhibaatooyinka qaarna cadowgeena ayna soo geliya. Dhibaatooyinka dabiiciga ee inaga hor yimaada ay kamid tahay in dadku ay noloshooda wanaajiyaan, faqriga ka baxaan, waxbartaan, noloshooda kor u qaadaan, qof waliba ka ku-xigana wax taro, caalamkana wax taro, waa waajibka saaran. Wuxuu sii saaran yahay intayna xilka loo dhiibay, wuxuu saaran yahay inta aqoonta le aan xidhahay, wuxuu saaran yahay ka garashada Ilaahay u dhaweeyey ee aan xidhahay. Haddaba taakaynu ka joognaa, Ilaahay wuxuu siiyey nimcooyinka ka mid ah bad iyo buur iyo dhul daaqsimeed iyo cadceed. Waxaa weeye nimcooyinkiina ka faa'iidaystay. Haddaynu nimcooyinkeenu qaadno, aan isweydiino, badda maxaynu ka dheefnaa? Adduunkooda maanta badku daydeeya ilaa ugu nimco badan. Xeebteeda waa laga soo baxay. Awayaashe waxay dhaha waa 15 waa way ka baxay. Ninkii tabar dhaanaha uu baxay. Intii joogtayna waxba kama faa'iidaysan, may baran aqoonteedaanu baranay 60-ka sannadoodna badda umaynaan jirin. Halkaa qaylahana ka jirtay. Waxaynu u baahannahay mustaqbalkeena inta badan inuu jeedino badda. Baddana waa la wada leeyahay, Soomaaliya wada baxday, berrigana waa la wada leeyahay. Dastuurka inagu koowa dalka waa la wada leeyahay. Muwaadinka Somaliland halkuu doonu degi karaa, halkuu doonu ka shaqaysan karaa, oo business ganacsi samayn karaa. Dalka muwaadinka Somaliland uu ka dhexeeya. Hooyaad noqonaysaa berrito, aabbaad noqonaysaa, qarankii baa ku sugaaya, Somaliland baa kugu sugaysa. Waxaa la doonayaa inaad Afrika hogaamiso, inaad caalamka hogaamiso. Inanka qayrkaa ee Maraykane markuu dhashay wuxuu ku hadlaya inuu adduunyada soo xukumo. Sagaal baad wada dhaarteen, aqoonna waa wada leedihiin. Maxaa idin kala reebay? Waa bii'adda isku abuuray inagu ee aad odoonka iyo xaafad xaafadda. Haddaynaan taa jebin, ka bixi mayno mashaakilka. Waxaa qodobka dambe ugu badan waxa weeye, waxaa kaloo dirayaa madaxda qaranka heer wala yahay. Waxaa fariin kaloo sii diraya xusaya qolada xilka weynka saaran ee shacbiga u odeeyo, ee farta loo taago, ee ceedda laysu taago, ee kharashka lagu bixiyey, ee dadku ku dhaweeyey, ee la yidhi intii dowladisa maanta soo saar. Intii codka la saaray ee codka loogu doortay ee odayga u ahay, waxaa leeyahay waxaynu Markii layna soo saaray ee waxaasoo dhan laynoo doonay, haddana kitaab baa lagu dhaariyay, isna waxaynu gacanteedu gelin. Waxaase ka sii daran dastuurka ku dhaaran. Marka ninkii la doortay intuu fagaaro yimaado dastuurka bilag jabiyo ee uu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu falaya hadday sidan ba tahay, maxaynu ula dagaalamay farash waa naga doortay codku fadhiya balka waran. Oo haddii hay-adaha shaqada kuli ay dastuurka daba qaadaan oo la yidhaahdo Cabdikariim Moogow waxaa lagu dhaariyay Hargeysa ah, haddii qarankii aad jiiday dhakadaan soo qabanaya, ma mayarkan 600 iyo baa ku dooranay xildhibaanka iyo reeba doontada saaka la xidhaya? Balka waran mashkiladaasi laga baxaya. Waxaan marayaa waa ka dhegaysateen dhammaantiin TV-yada xildhibaan gudoomiyaha la doortay, dhaartay oo sharciga toos ku hormaya dastuurka oo laga Somaliland ma jirto, Somaliland maxaa lagu filaya, taasaa dhaantay laguma hayo sidaa. Anigii iyo hay-adihii iyo dadka dalkiisa oo ka maqlaa sharciga kaa waa laga gabadaayo, wax kala la eegeegaa, dhaartina way noo taallaa, ahdeena ku bilaabay waa laga tegi, maxaa la yeelay? Waxaan soo jeedinayaa inta la doortay gacanta loo taagay kow ka ahay kolka koowaad hadalkooda inay iska ilaaliyaan waxa dastuurka ka hormaya. Laba, waxaa kaloo sheegaya markay hadlayaan in aanay immunity iyo xasaanad u haysan inay ummadda fitno ka dhex rigaan oo hadal dadka ku kicinaya si qabaliya, si qaybqayba, si qaldan, warbeena intaba inay xasaanad arrintaas ku jira dembi tahay. Aniga marka laga badan, waayo hadday madaxdu been sheegto, hadday madaxda dadka isku dirto, dee ummadda xaggee loo soconaysa? Qodobka ugu dambeeya, saaka halkan waxaa u imid ayaa ku noqonaya adna eeguna lama aragin. Waxaa jira hablaha Somaliland ama Soomali dhanba way ku dulman yihiin markaynu wax maamulay. Dhaqankeedu weli hablaha u riixaya, intii inan isharaxday ee hawlgashay lama qaado. Laba, qaar badan oo isdhisay oo mutacalimiina oo adna cashaadi ay ka mid tahay iyo boqolaal kale oo dhakhtarada iyo macallimiin iyo soo horgala baa joogayo, mudnaanta raggan siya lama siiyo. Waxa soo baxay imika, maasha Allah, habla Somaliland oo mashruucyo badan oo businessku ka mid yahay, baacmishku ka mid yahay, samaystay oo aad u dadaalaya. Waxaa soo muuqata oo la dareemayaa inuu raggu hablaha ka doobinayo xataa inay soo galaan baacmishtarka. Halka waxaa leeyihi inaan isgarab taago oo waajibkuu faraayo oo dastuurkii faraayo inay muwaadiniintu siman yihiin, lab iyo dhadig iyo qof walba oo midab iyo nab iyo dhadig iyo kala socdahay ee qof walba xaqiisa helo. Markaasaa halkan waxaan ku sheegayaa hablaha Soomaaliyeed iyaguna dhuuntu way u siman yihiin qaranka, tacliim, caafimaad, baayac mushtar, xorriyad. Hadday dembi galaan, qarankaa ciqaabtooda xaquna inuu qabto. Hadday inuu dembi gasho, sida inuu dembi u galay ay meelinta u geli kartaa. Dabeetana hay-adaha sharcigaa soo qabanaya oo dembigeeda ka jaraya. Suurtagal maaha in suuqa joogaa in idhaahdo anaa dembiga qofka ka jaranaya, oo raggana kuma dhican ama yaa loo soo qoslaya oo ragga waa difaacaya businesskooda iyo xaqiiqdooda. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.